Aadan Madoobe dad nool ayuu hore u gubay. Waa nin aad iyo aad u neceb jufada hoose ee aan ka soo jeedo. Jaamac waa nin la adeegsado, Villa Soomaaliya ayaa adeegsatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in uu burburiyo Koonfur Galbeed. Sidaasi waxaa yidhi taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliye Shub. Waraysi xasaasi ah oo bixiyey waxa uu ku tilmaamay, sidoo kalena uu sheegay saameynta ay xubnihii ka yimid magaalada Muqdisho ee ka tirsan golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Waxa uu ka hadlay ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo ciidan oo ay ka bixiyeen magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay geeyeen deegaanka hoose ay kasoo jeedaan jufadiisa. Haddaba maxaa dhici kara? Mase qorshaha ma ku jirtaa in ciidamadaasi 2000 gaaraya in dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo, dagaalna ay kusoo qaadaan halkaasi, maadaama ay wataan hub casri ah iyo gaadiid dagaal, tiradooduna ay gaaraysa 2000 oo ciidan, kuwaasi oo ah kuwii uu tababaray Lafta Gareen intii uu joogay magaalada Baydhabo, ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed? Taliye Shub waxa uu ka hadlay qeybo kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay inuu ugu yeeray Turkiga yimaado Muqdisho si uu ula hadlo Lafta Gareen, balse marka uu yimid magaalada Muqdisho waxaa laga dhigay xabsi guri. Waxaa laga qaaday ama la amray, sida uu sheegay, in telefoonka laga qaado. Ciidamadii ilaalada u ahaana waa laga qaaday oo asluubta ahaa. Waxaa la duldhigay ciidamo boolis Soomaaliyeed ah, kuwaasi uu ku sheegay in ay gurigiisa hareereeyeen. Xilka ayaa laga qaaday. Xil wareejin ma uusan sameyn ee ku-xigeenkiisii ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee la magacaabay. Hore taliyaha cusub ee la magacaabay waxa uu ugu sheegay inuu yahay nin iska heesa, wax badanna aan kusoo kordhin doonin, sidoo kalena naceeb u qaba Taliye Shub iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeedo. Haddaba daawadayaal, daqiiqadaha soo aadan waxaan ku falanqayn doonaa waraysigan oo 50 daqiiqo in ku dhow soconayay oo uu bixiyey taliyihii hore ee ciidamada asluubta, taliya Mahad Shub. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, share garayso, lana wadaagto asxaabtaada. Marka hore soo dhowow daawade. Sidaan ka warqabno, isbeddel ayaa ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii halkaasi joogay, Cabdicasiis Maxamed waa Lafta Gareen, ayaa xilkii iska casilay, waxa uuna aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya, magaalada Nairobi. Inta aysan arrintani dhacin, Taliye Shub waxa uu sheegay in isaga oo ku sugan dalka Turkiga, arrimo caafimaadna u jooga halkaas, inuu xiriir la soo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u sheegay in ninka lagu magacaabo Lafta Gareen oo uu ku sugan yahay cumro ama Sacuudi Carabiya, kadibna uu ka tegi doono halkaasi, aadi doono Turkiga. Inta uusan Nairobi aadin in uu la hadlo ninkaasi, u caqli celiyo, sidoo kalena ay isi soo raacaan oo u yimaadaan, madaxweynahana uu u keeno Cabdicasiis. Sida aan ka warqabno, Cabdicasiis waxa uu yahay sodog ayaa loo yahay oo Mahad ayaa ah, oo gabadha Mahad uu dhalay ayuu qabaa. Waxa uu sheegay arrintaas inay isla qaateen, balse Cabdicasiis isaga oo ku sugan Sacuudiya inuu ka tegey, goob kale uu aaday. Ma sheegin Taliye Shub goobta uu aaday, balse waxa uu sheegay goobtaas inuu kasii tegey, kadibna uu aaday Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah. Intaasi kadib, sidaan ka warqabnay, Cabdicasiis hadallo ayuu jeediyey uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynayo, sida uu rabana inuu doonayo, haddii la sameyn waayana cid kasta uu qoorta ka goonayo. Hore waxa uu sheegay in madaxa bistoolada ay ka saaran tahay, ayna ku qasbanaayeen go'aanadii hore ay fuliyeen. Taliye Shub waxa uu sheegay halkaasi kadib doorashadii ka dhacday in dowladda ay dagaal qaaday, balse markii uu isaga Turkiga ka yimid oo uu soo wacay madaxweynaha, waxa uu yimid Villa Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Madaxweynaha ayaan u tegey, waxaan arkay ciidamo aad u badan oo la qalabeynayo, kuwaasi oo la sheegayo in la doonayo in Baydhabo ay qabtaan ama lagu weeraro." Hore waxa uu u sheegay inay dad siyaasiyiina ula soo xiriireen oo ay ku yidhaahdeen haddii aad u tagto madaxweynaha waa uu ka xiri doonaa, balse arrintaasi waxa uu yidhi dheg jalaq uma siin oo Villa Soomaaliya ayaan aaday. Waxaan ugu tegay inaan arrinta wada galo oo isaga iyo Lafta Gareen baa arrintooda galo, balse madaxweynaha ayaa ii sheegay oo yiri, ayuu igu yidhi, aniga ayaa xalinaya arrintaasi. Markii aan ka soo tegey oo aan gurigeyga imidna, waxaa isku weer lagu qabtay xaafaddii aan deganaa. Ciidamo ayaa la dul keenay, kuwii ila joogay asluubta ahaana waa laga kaxeeyey. Sidoo kale waxaa amar lagu soo siiyey inay taleefanada iga qaadaan. Waxa uu sheegay sababta ugu weyn ee taleefanada looga qaadayo in ay ahayd in laga cabsi qabo aniga oo jooga Muqdisho inaan abaabul ka sameynayo magaalada Baydhabo, balse telefoonka la igama qaadin ayuu yidhi, oo telefoonkayga waa sii watay, balse shaqo aan ku qabtay maba jirin. Xayiraad ayaa la isaaray, kama dhaqaaqin halkaas.
Xilka ayaana laga qaaday, sidoo kalena xil wareejin wax la yidhahda ma sameyn. Waraysiga inta uu ku guda jiray sidoo kale waxa uu ninka lagu magacaabo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ku sheegay in uu yahay nin dilaa ah, gurigiisana dad ku xasuuqay, horeyna u dilay. Sidoo kale hadale xanafle oo aflagaado iyo sidoo kale waxyaabo uu ku sheegayba u badan ayuu waraysiga ku bixiyey. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in uu yahay nin shisheeye kalkaal ah. Mar waxa laga weydiiyey wasiir Jaamac, waa wasiir Cabduqaadir ee madaxaana furane, waxa uu sheegay inuu yahay nin aan waxba ahayn oo ay dowladda adeegsanayso, doonaysana inay ku burburiso halkaasi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey oo intii uu waraysiga ku jiro laga weydiiyey, idinka intii aad Koonfur Galbeed joogteen xayiraado ayaa saarteen, waxaad siyaasiyiintii u diideen inay yimaadaan magaalada Baydhabo, idinka ayaana ka hortaagnaa. Balse waxa uu sheegay arrintaas inay tahay mid sax ah oo uu la qabay Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay mudneydba nimankani in loo diido magaalada Baydhabo, sababtoo ah waxa uu yidhi ma ahayn niman wanaagsan oo u qalma inay halkaas yimaadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ku eedeeyey in Aadan Madoobe uu ka dhigay xildhibaan. Waxa uu soo jeediyey, waxaan soo jeediyey ayuu yidhi in Lafta Gareen uusan Aadan Madoobe ka dhigin xubin baarlamaan, sababtoo ah waxaan u sheegay in Aadan Madoobe uu noqon doono ama isu sharaxi doono guddoomiye baarlamaan, kadibna uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtoo ah waxaan ku idhi Aadan waxaa dooran doono dhammaan inta adiga kaa soo horjeeda iyo inta ka soo horjeeda Farmaajo. Intaas haddii ay doortaanna waxa ay noqon doontaa in Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan noqdo. Balse Lafta Gareen waxa uu yidhi ninkan waa nin oday ah, dadkii hore ayuu ka soo haray, waxa uu mudan yahay in halkaas la geeyo. Balse markii la geeyey maxaa ka dhacay? Waxa uu noqday guddoomiye baarlamaan markii uu isu sharaxay kadib, waxa uuna kusoo kala fiiriyey Koonfur Galbeed oo uu doonayo burburkeeda inuu ka qayb qaato. Waxa uu ku sifeeyey Aadan Madoobe inuu yahay nin jufada hoose oo Taliye Shub uu kasoo jeedo aad u neceb. Ma naqaana sababta kalifi karta inay isnacaan, balse si guud hal beel ayay kasoo jeedaan, balse jufa jufa ayay u kala baxaan. Xasan Elay oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay ciidamada magaalada Baydhabo gaaray ee Buurhakaba ka tegay, waxa uu ku sheegay in Lafta Gareen dadaal weyn uu geliyey, juhdi badanna uu geliyey, sababtoo ah wuxuu yidhi magaalada Kismaayo ayaa xubin baarlamaan laga soo siiyey, markii laga soo siiyeyna sidaas ayuu wasiirnimo ku helay, wasiirka xanaanada xoolaha. Balse abaalgudka waxa uu uga dhigay inuu Cabdicasiis meesha ka saaro. Markii horena waxa ay ahaayeen raggani rag la filayo in ay nuucaasi u dhaqmayaan ayuu yidhi. Halkaasay dadka gaaray keliya ma ahayn Xasan Eela ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale markan waxaa ku sugan Shariif Xasan, waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ay Cabdicasiis Lafta Gareen ka mamnuuceen in uu yimaado magaalada Baydhabo. Farketi oo mar soo noqday wasiirkii maaliyadda xukuumaddii hore, waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii kan ka horreeyey, ayaa isagana magaaladaasi gaaray. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay soo dhoweynayaan, balse aysan ka yeelayn in uu sida uu doono magaalada Baydhabo ka yeelo, ee Koonfur Galbeed iyada ay tashato, cidda mudanne in ay iyada doorato. Haddii aan dib ugu laabanana waraysiga Taliye Shub, waxa uu sheegay in Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu yimid uu isbeddel weyn ku sameeyey horumarkeeda, iyo sidoo kale in uu dhisay ciidamo muhiim ah oo daraawiishta ah. Waxa uu sheegay guuta lixaad, qaybta lixaad la yidhaahdo, inay halkaasi joogto, balse dad odayaal ah aysan ahayn, waxna lagu soo kordhinayn in wax laga qaada mooyaane. Balse Cabdicasiis waxa uu dhisay ma ciidan aad u tababaran, waana sababta ugu weyn ee cabsida looga qabay ciidan badanne oo ciidamadii dowladda Harimcad, Gorgor, Danab, special ciidanka la yidhaahdo iyo kuwii kaleba lagu soo weeraray. Sababtana waa ahayd in cabsi laga qabo kuwaasi in ay laga adkaan waayo. Waxa uu sheegay Taliya Mahad Aadan Madoobe hay-ad gurigiisa deganeed oo niman hariin ah ay joogeen ayaa lagu dilay, kadibna lagu gubay. Waxa uu ku eedeynayaa in dilkaas iyo gubkaasi uu ka dambeeyey Aadan Madoobe, aana qabiil darteedna uu u geystay. Balse annaga ma xaqiijin karno marka laga soo tago hadalka Taliye Shub uu sheegayo. Waxa uu sheegay inuu caddayma u hayo arrintaasi oo uu Aadan Madoobe hore u sameeyey, nacaybna uu u qabo beesha uu ka soo jeedo Taliye Shub. Sidoo kale waraysiga waxa uu ku sheegay in ay ciidamada ay ka qaadeen magaalada Baydhabo ay geeyeen deegaanka ay ka soo jeedaan, aysan duulaan kusoo ahayn Baydhabo, balse halkaas ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay ciidamadaasi inay aad u badan yihiin, hubaysan yihiin, qalabaysan yihiin, balse gurigoodii ay joogaan. Daawadayaal, Taliye Shub waxa uu ka mid ahaa Saaxiibada ugu dhow dhow ama sidoo kale sodoga Cabdicasiis Lafta Gareen ee Baydhabo joogay. Hore waxa uu noqday taliyaha qaybta gobolka Baay ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, marna waxa uu noqday taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee ciidanka booliska Soomaaliya. Balse dowladdii Farmaajo ayaa kasoo wada halkaas, waxayna ka dhigtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Isbeddelkii dhacay kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale isagoo xildhibaan ah ayay taliyaha asluubta laga dhigay oo Xasan Sheekh waa isku fiicnaayeen, balse xaaladda Lafta Gareen kadib isagana xilkii ayaa laga qaaday.